بين الزوجين، سحر التفريق بين الزوجين، سحر التفريق بين الزوجين.
Xarunta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga ee Daaru Dawa ee magaalada Boorama oo muddo fasax ahayd ayaa dib u bilowday shaqadii. Xarunta oo ka shaqaysa xanuunada kale ah sixirka, jinka, isha, dabaysha, babaasiirta, xididka, hamada oo yaraata, dhiigkarka, macaanka iyo xanuunada kale ee la halmaala ayaa maamulaha xaruntaasi waxa uu bulshada kala duwan ee magaalada Boorama iyo deegaanada ku xeeran ugu baaqay inay xaruntaasi dib u bilowday shaqadii, islamarkaana ay muddo kooban sii furnaan doonto xaruntaasi. Wuxuuna bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada ay shaqayn doonto xaruntaasi.
Dhammaan walaalaha ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa xaruntii qur-aansaarka daawooyinka dabiiciga ah ee Daarudawaa oo shaqadii ka wada magaalada Boorama muddo 2 isbuuca. Ilaahay fadligii, muddadaas qur-aansaarka aan ka wadnay magaalada wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala xarunta ku anfacay dad badan oo xanuunadii ruuxiga ahaa, hadday noqoto sixirkii, ishii, duradii, wixii lamida, Ilaahay subxaanahu watacaala kaga kaxeeyey. Qaar kalena weli qacanta ayay xaruntu ku haysaa. Insha Allahu tacaala xaruntu waxay wadi doontaa muddo shaqada, taasoo ku siman muddo 3 isbuuca biidn illaah oo soo socda, oo ay ka shaqayn doonto magaalada Boorama. Waxaan markaa walaalaha ku wargelinayaa in waxa weeyaan shaqadu ay sii socon doonto, ciidkiina waxa weeyaan aan ka soo noqonnay, shaqadiina dib ay u bilaabantay insha Allahu tacaala. Intaasaan walaalaha la wadaagayaa.
Haddaba aan ku tilmaamay, xarunta Daarudawa waxay ku taallaa xaafadweynta Sheekh Makaahil, waxayna barbarka ku haysaa xaruntii hore ee Shayba Motors. Wixii faahfaahin intaasi dheeriya, fadlan kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.